Insaankuna maba dhergade, laakiin insaanka mu'minka ah wuxuu gartaa waxa Ilaahay nimco siiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu gartaa sida uu nimcaysan yahay. Yacnii nimcooyinka Ilaahay ku siiyey haddaad garato, maxaa u yar? Yacni ayu shay aad soo qabato, meel kale haddaanad ka fekerin. Haddii Ilaahay ku yidhaahdo ishaadaa waa lagu siiyey, adigu ilaasho oo nadiifso, maad kari karteen ishaada nadiifso haddii lagu yidhaahdo? Waayo ishu markay cabbaar socotaba ee laydhu ku dhacdo way ingegtaa. Cabbaar markaad socoto dee dabayshan iyo boodhkan kuwan gawaadhidana wadataan, dee waydinkaan arkay, markaad cabbaar socoto muraayaddu way qarsoomaysaa. Waxba maad aragteen haddaad cabbaar markaad socotaba aan la safaynaynin. Ilaahay adigu involuntary adigaan ogeyn buu kuugu talagalay. Cabbaar markaad iska yar socotay ishu meel haddaad yar eegtay indhuu ku xanuunaanba bidhbidh baad ka siinaysaa. Waa webers rabbaaniya, waa kuwii gaadhiga caynkanaad ku lahayd oo kaloo rabbaaniyo, adigu aanad la soconin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu nadiifinaya. Ilmo yar baa Ilaahay ku soo daynaya, oohintaa yar iyo qoyaankaa yar baa engega ka ilaalinaya, wixii boodha ka safaynaya, dhaska iyo saxarka, maxaanku idhahdaa, saxarka iyo ciidda iyo waxaa kaaga duulo oo dhan. Markay isha kaa gasho ama waad yaro marmaraysaa ama laba jeer markaad sidaa tidhaahdo ayaad odhanaysaa ishii baa liqday. Ishaadu maalin walba hadday wax liqayso, imse sannadood bay kaaga buuxsami lahayd baad u malaynaysaa? Tanag xashiishkan yar haddii aad ku riddo, warqad yar markaad maalin walba ku riddo, 4 usbuuc kadib dee wuu buuxaa. Haddii mar walba isha markaad bidhbidh ka siisa ay liqdo, maxaad samayn lahayd? Godkan yare isha ka dambeeya dee nin waliba markuu 3 sano 4 sano wado ayuu odhan lahaa way iga buuxsantay meeshii xashiishka lagu guri jiray. Laakiin habeenkii intaad iska seexato ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ishaada si aan u xagxaganba xanjo yar Alla ku duubaa. Dabeetana habeenkii markaad gamaadaunba halkan Alla ka soo tuuraan, subaxuunbaa tidhaa xabajadaan iska maydhaya. Ma ogid wixii xashiish meeshaada ku jiroo dhan inta Ilaahay kuu soo safeeyen haddana halkan lasoo dhigay oo laga soo saaray. Maantii oo dhan waad kusii guraysay, habeenkii markaad jiifsatayna Ilaahay wuu soo celiya, halkan bay timi. Aayar baad subaxii iska maydha adigoo leh xabajadaan iska maydhaya. Yacni waxa Ilaahay nimco ku siiyey subxaana wa tacaala. Waxay dhahdaan caafimaadku waa taaj bay idhaahdaan, waa crown, waa bahalladan boqorradu gashadaan. Laakiin wuxuunbaa arka bay idhahdeen almarda waa taajun cala alasixaa bay idhahdeen, waa taaj saaran dadka caafimaadka qaba. Laakiin taajkaasi wuxuu u muuqdaa un kuwa buka, waayo ninka bukaa wuxuu og yahay dhibtuu qabo qofkan buka, isagunbaa arkaya dadkan caafimaadka qaba iyo siday u roorayaan iyo siday u ordayaan. Idan qofka mu'minka ahi markuu rumaysan yahay Ilaahay wuxuu nimco siiyey ee Ilaahay leeyahy wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, hadday hawatay, hadday roobtay, hadday cadceedtay, bal dunidana cadceeda ka soo baxayn qiyaas, meeshuna biyo la waayo qiyaas, hawadanoo laysku cidhiidhiyo lagu yidhaahdo maalintii intaasoo goor baad neefneefsanaysaa, inta kalena xaquma lihid qiyaas. Waxaasoo nimco Alla ku siiyey subxaana wa tacaala, maa tadri, adiga waagaa kuu baryowna waad dhaqaaqda. Laakiin insaanka mu'minka ahi wuxuu dareemaya waxa Ilaahay nimco siiyey subxaana wa tacaala, dabeetana Ilaahay buu u mahad celinayaa. Cibaadada tani waa mahadnaq. Qofka bini aadamka maanta hadduu qof wax ku siiyo oo berri markuu kaa soo horbaxo haddana wax ku siiyo oo saa dambe wax ku siiyo, col kastoo ahaydeen waad jeclaanaysaa. Waa ninkan gacanta weyn lee khayrka qaba una markuu ku arkaba hantida iska kaa siinaya. Gacantu waxyaabaa laysku jeclaadaabay ka mid tahy, yani caqliga qura layskama. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu u tilmaamayay dadka mu'miniinta: tahaadu taxaabu. Waa material, laakiin haddana waxa la ogaya insaanka meeshuu kaga yaalo. Markaasuu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam hadiyaadkiisa siya, waa isjeclaanaysaan. Maxaad u malaynaysaa Ilaah maalin walba nimco ku siinaya? Waa baryabaad nimcadiisa cunayso, gabbal dumo kastaad nimcadiisa ka dhargayso. Qofka mu'minkii markuu Ilaahay weynidiisa xasuusto, markuu xasuusto Ilaahay wuxuu nimco siiyey, markuu xasuusto taqsiirka iyo gaboodfalka uu la imanayo, marka uu xasuusto masiirka dambeeye janno iyo naara, marka uu xasuusto aakhire iyo miisaan iyo xisaab iyo cadaab iyo waxa jira, markuu waxaasoo dhan xasuusto, cibaadadu dhadhan gaaray u samaysaa. Intaasoo dhamme markay maskaxdiisa xaadir ku tahay ee uu Ilaahay is hortaago subxaana wa tacaala, cibaadadu dhadhan gaara ayay u samaysaa.